Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan. Salaan ka bacdi, waxaan halkan maanta ku qabanaynaa shir warbaahineed kooban oonu kaga hadlayno abaaraha iyo xadhigga warbaahinta ee tirabeelay ama dadka aragtiyahooda cabiray. Muddada sanadka iyo 3da bilood ee xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay talada haysay, waxaa xidhay in ka badan 41 saxafi. Sidoo kale waxaa xidhay dad kale oo badan oo aragtiyahooda cabiray oon saxafiyiin ahayn. Sida aynu ogsoonnahay, dimuquraadiyaddu laba mabdac bay ku dhisan tahay: waa xorriyatulqowlka iyo madax bannaanida aragtiyaha. Mudane madaxweyne, qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadaya in qof kasta oo muwaadin uu aragtidiisa ku cabiri karo hadal, qoraal, maqal iyo muuqaal intaba. Waxaynu ogsoonnahay in markii xukuumadda Madaxweyne Ciro iyo xisbigiisu ay mucaaradka ahaayeen, in badan ay ka doodeen tacadiyada ilaalinta madax bannaanida hadalka. Inta aynu ogsoonnahay, maanta waxaa xabsiyada u taxaaban in ka badan shan qof oo aragtiyahooda cabiray oon dembi kala gelin. Waxaa loo xidhay dadkaas sifa sharci darro ah, looma qaadan waaran, jidkii sharcigu baneeyeyna lama marin. Waxaan xukuumadda uga digaynaa, waxaan xukuumadda ku cambaaraynaynaa, waxaan xukuumadda ka diidannahay in ay ku tumato xorriyatul qowlka iyo sharciga iyo aragtiyaha xorta ah ee muwaadiniinta. Muwaadiniintu waa aragtiya asaasi oo ay leeyihiin. Madaxweyne, waa taad shalay ku doodaysay, waa ta adiga iyo xusbigaagu aad ka dagaalamayseen, waa taad bannaanbaxyada iyo seeriga ka sidateen. Waxaanu leenahay ku soo noqo jidkii saxdaha. Waxa iyaduna ayaan darro leh, ayaan darro ah, arrintii u weyneeda xusbiga mucaaradkaha markuu ahaa Waddani uu cuqdada ka qabay ee uu odhan jiray sirdoon leexsan baa wax eryanaya, sirdoon leexsan baa wax qabanaya, sirdoon leexsan baa halkan maray, in maanta isagoo oon sanadba joogin uu sirdoonkii leexsanaa weriye Axmed Saki qabtay, muddo 24 saacadoodna uu ku hayay xarunta sirdoonka. Sharci ma aha, sirdoonku wax ma xidhi karo, sirdoonku xaq uma laha in muwaadiniinta bilaa waaran uu laamiga kaga qabsado. Sirdoonku sida dunida oo dhan u naqaan waa intelligence, waa intelligence agency weeye. Waxaa loo baahan yahay qofka sirdoonka inuu xogaha siiyo bilayska, militariga iyo ciidamada kale amniga qaabilsan. Laakiin dalkiina waa dal dimuqraadiya, NSST maaha, sirdoon toos wuxuu qabsan karaa. Shalayna xukuumaddani way diidaneed, maantana annagaa ka diideen. Jidka sharciga, jidka dimuqraadiyadda, jidka xorriyatul qowlkaan ku ilaalina. Xukuumadda waxaan uga digaynaa oonu mar labaad ku celinaynaa oonu cod dheer ku sheegaynaa saxafiyiinta xuquuqdooda aasaasiga ah ee aragtidooda iyo baahinta aragtiyaha xorta xaq bay u leeyihiin, kamana joojin kartaan, dadkana ma caburin kartaan. Waxaad mooddaa xukuumadda maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumad 7 sano jirsatay sida ay dadka u qaqabanayso oo sanadkii toddobaad ku jirta. Waxaan leeyahay madaxweyne, saddexdii sana ee development stageka aad ku jirta ayee dadka aad wax u qabanaysay ee u horreeyey ee loo baahnaa xukuumaddu inay shahru casalka ku jirto ayaynu ku jirnaa. Sanadkii koowaad baa imika kuu dhammaaday, sanadkii labaad baa bilow ku ah. Dimuqraadiyadda iyo shuruucda dalka in la ilaaliyo aynu u baahannahay madaxweyne, inaynu ummadda u shaqeyno aynu u baahannahay, inaynu ilaalino mabaadi'da dalkani ku aasaasan yahay ee kala aragti duwanaanshaha ah ayaynu u baahannahay. Taa waxaan kusoo koobayaa xadhigga saxafiyiinta iyo culaysyada saaran. Waxaa iyaduna aan raacinayaa, dalka abaaro baahsan baa ka jira. Waa abaarihii ugu darnaayee muddooyinkii intaa Somaliland jirtay dalka ka dhaca. Waxa ayaan daraa guddidii abaaraha xukuumaddu ay magacowday, xataa iska daa shaqa ay qabtaan iyagoo kormeer wada inayna arag. Ummadda reer Somaliland si guud waxaan cod dheer ugu sheegayaa inay ka qayb qaataan in dadka abaaraysan ee dhibaataysan ee baahiyaha qaba lala dadaalo, lala shaqeeyo, loo gurmado. Xukuumaddii waynu aragnaayo xaflado shaqaale iyo inay ka hadashiiso dad mucaaradka u jawaabaya ayaa kala culus In abaaraha ay wax u qabtaan. Waxaad arkaysaa hudheelada qaaliga ee magaalada Hargeysa oo xukuumadda xaflado, iyadoo dadka dhibaataysiino biyo ay cabbaan aanay hayn, ay qaybinayaan shahaadooyin shaqaale. Maanta waxay ahayd inay xukuumaddu dhexda xidhato, bar iyo galbeed u kala saarto wufuud, dadka qaadhaana lagu ururiyo, ganacsatada dalka iyo kuwa iyo dadka inala shaqeeya aynu asxaabta nahayba kulan loo qabto, dhaqaalo buuranna looga ururiyo dadka abaaraysan oo biyo loogu gurmado. May ahayn inaynu xafladeeyo istustus iyo faloogiyo ka shaqayso xukuumaddu. Waxaan leeyahay xukuumadda xisbiga Waddani ka dhalatay, dadka tabaalaysan ha loo gurmado. Shacabka Somalilandna si wada jira waxaan u leeyahay, aynu u gurmano, aynu u gurmano, aynu u gurmano. Waa abaar ba'an baa ka jirta dalka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ummaddeena dhibaataysan abaarta ka dulqaado.